Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Xaaladda gobolka Sanaag iyo magaalada Badhan, dhibaatada iyo xasuuqa, dilka iyo boobka ka socda magaalada Badhan iyo dowladdii dhexe ee Soomaaliya, khaasatan wasiirada ku matalo gobolka Sanaag dowladda dhexe, oo ballan qaaday jawaab deg dega inay Siciid Hulumbe iyo kooxda argagixisada ee SNM inay siinayaan. Magaalada Badhan maanta waxaa ka dhacday dadkii maatada ahaa ee shacabka ahaa ee deganaa ayaa dhashiike iyo suug iyo saban dabada loo qabtay. Dadkii waa la laayey, gabdhihii cawrada ahaa iyo hooyooyinkii iyo maatadii gobolka Sanaag deganayd cagtaa la mariyey. Siciid Hulumbe horey wuxuu heshiis ula galay argixisada SNM in gobolka Sanaag wixii Badhan iyo Hadaaftimo iyo xaggaa iyo ilaa iyo meesha la yihahdo Ceergaabo loo gaaro in argixisada SNM ku amar taaglayso. Bariga gobolka Sanaagna anaa idinka difaacaya buu yidhi. Ciidanka waqooyi bari oo hartiga halkaa jooga aniga kala furfurayo, dagaal iyo buuq iyo intaa anaa kaa difaacaya, balse wixii xaggaa xiga argixisada SNM iyo nimanka idoore lafaha sita idinku ku baashaala buu yidhi. Ila waa yaqaan dhibe, yaqaan dhibe weye. Heshiiskii argagixisada SNM iyo Siciid Hulumba wadagaleen iyagoo raadraacaya, Ciro Baran buu wuxuu ka bilaabay howlgal. Calalkii dee calalkii ay shidan jireen argagixisada SNM ee dhihi jireen walbahe hebelkaa May, dhowr iyo tobanka May, maalintii lafaha aanu qaadan jirnay baa soo dhow. Marka lafihii baanu guranaynaa. Gobolka Sanaag waxay ka bilaabeen olole lafihii in lasoo saaro iyo tolla-aya iyo waawaraya bari baa nala xasuuqay. Gobolka Awdalna nimankii reer Boorame Gudubiirsi waa diideen. Waxay dhaheen, niyo haddaad lafa sidataan ood maalin xusaysaan, annaguna lafaanu sidanaa, maalin baanu xusaynaa. Waxaanu xusaynaa dhowr iyo sagaashankii dadkii Boorame lagu laayey iyo xasuuqii maalinkii dhoweyd ka dhacay ee 80-ka dhalinyarada ah lagu dilay, kaasaanu xusaynaa. Lafaha inoo kala duwa. Annagu wax la yihahdo SNM iyo maro yaroo catir ah oo shahaadada Ilaahay kaga been sheegaysa ad ku soo qorateen, annagu taafad uma hayna, niyo nala dhaafaliyo. Waa soo kala wareegeen, Sanaag bay galaan. Ilaa doraad, ilaa tii ka horreysay Sanaag waxaa ka socotay maalintii lafaha. Idoor baa dabaaldegaya maalintaanu xorownay, maalintii SNM, maalintii jabhadda, maalintii qaaxo. Ninkii Siciid Hulumbe ahaa oo haddaba Puntland ku fashilmay oo ku ceeboobay oo tamartiisii la arkay oo maanta maraya ciidamadii Puntland inuu sixiro oo dibi cas u qalo. Waa dhaqamada SNMta laga soo koobiyey moogta, dibi cas la qala. Iyo berigii baan ogaa dagaalkii Gooja Cadde, maalin walba saddex dibi cas bay waxa weye tay qalaan bay dhiigga sidaa dhulka ugu daadin jireen. Dhulka waa hantinay, dhulka waa hantinay, dhulka waa hantinay, iyagoo le dhulka waa hantinay baa naf iyo maalba la furtay. Wixii ka dhacay waad ogadeen. Tii buu soo minguuriyey. Ciidankii waatuu dibiga cas u qalay, waatuu yidhi Puntland hadday dunto aniga waxa weeye Puntland iga dumayso, Puntland idinkeeda ka dumaysaa. Reer Midugow, ciidanka war ilaaliyo, war Puntland, war Hawiya inugu soo socda. Wixii waa shaqayn weyday. Inuu maan kala yahay oo caqliga la yahay oo damiirka la yahay oo uu waalan yahay Siciid Hulumbe oo xaaraantii waxyeeshay baan idiin sheegaya. Gobolkii Sanaag buu isku soo qaaday, magaaladii Baran. Wuxuu yidhi Baran baan berri tegaya. Caaqilkii uu hadda ka hor dilay oo uu gantaalka ku dhuftay oo intay isqabteen yiri Maraykanka u tilmaamo oo yiri argagixisa halkaa ku joogta, oo uu social mediaha kusoo qoriyey social mediaha, Caaqil Cumar Cabdulaahi maalinkii Siciid Hulumbe dilay, ilan isagaa ka dambeeyey, social media wuxuu ku soo qoray nin argagixiso ah baanu maanta dubannay. Siciid Hulumbe baa social media kusoo qoray in la dilay nin argagixiso ah, gobolka Sanaag lagu dilay, maamulka Puntlandna uu dilay. Wuxuu islahaa caaqilka la ogaan maayo dee qof gantaal lagu dhuftay, ilaan caaqilka gaadhigiisii iyo isaguba shuf bay noqdeen. Meel cidlo ah baa lagu dilay, xitaa gaadhigiisa waa lala socday oo GPS yaa ku xidhnaa. Wuxuu islahaa la ogaan maayo qofuu yahay. Markii la baadhayna caaqilkii buu noqday. Markii la weydiiyey raggii arrinkan waxa weeye qaybta ka ah ee Siciid Hulumbe uu shaqaynayay, team virusna, waxay dhaheen ninku argagixisu hay, madood baad ka qabtaan. Odayaashii iyo dadkii uu ka tagay caaqilku waxay dhaheen madood baad ka qabtaan, ku noqon mayno arrinkaasi. Meeshuu ku dambeeyey waa wada ogeyn, ilaa markii dambe la yidhi xil baa laydin siinaya, xil baa laydinku bedelayaa ee xaaladda dejiya inaan deere deere u hurdiyin. Ugu dambayntii gurigii caaqilka uu ka dilay caruurtiisii iyo ubadkiisii iyo ehelkiisii iyo ooryihiisii ayuu wuxuu damcay maanta inuu kusoo dulqubaysto Oo yidhaahdo gobolka Badhan baa tegay, Badhan waa Puntland. Mudaharaad baa dhacay. Mudaharaadkii dhacay ciidan baa inta la geliyey dadkii baa waxa laga dhigay mid jaban iyo mid jiisa. Gabdhihii uu adeerka u ahaa, gabdhihii uu dhalay, ooryihiisii, wax allaaliya wixii caaqilka ka soo jeeday iyo dadkii reer Badhameed, saldanadii sharafta lahayd, cag baa la mariyey, cag waxba looma reebin. Waxaa moodaa meesha in cadowgii SNM lagula dagaalamayo. Ilaahay baan ku dhaartay, dhishiika shacabka lala dhacaya waa dhishiike. Magaaladii oo dhan waa la gubay. Dadka sidaa loo laynayo qori ma sitaan. Dadkaas waa sacbooley, waa shacab oo mudaharaadayaan bes. Qori lalama soo bixin, xabad laguma ridin, waa isaga bartay. Dee doraad bay ahayd markuu Dhahar tegay oo 9 qof dhigay, maantana waa kan. Dadkaas waxay ka mudaharaadayaan dhibaatadii loo geystay. Siciid Huluun baa idiin imanaya, waa ninkii dilay baa raba inuu ku dulqubaysto, loo iman maysid. Shacabkii baa kacay, waa la mudaharaaday, dhishiika daba loo qabtay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa gadhba gadh baa la tusaa. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Wasiir Jamaal iyo Wasiir Bidhaan iyo wasiiradii Waqooyi Bari ee waxa weeye dowladda dhexe ee Soomaaliya joogay oo wacad ku maray Siciid Hulumbe inay jawaab deg dega siinayaan, sababto waxaan wax loo dulqaadan kara maaha. Maalin walba gobolka Sanaag Siciid Hulumbe inuu in la yidhaahdo iidoorow qaata oo SNM idinkaa iska leh, maalinka ay dadku waxa weeye kacaan oo wax iska weydiiyaanna in dadkii sidaa dhishiike iyo dabajeex loola dhaco, wax caqliga geli kara maaha, wax soconayana maaha. Sidaa darteed Wasiir Jamaal oo ka mid ah wasiirada dowladda dhexe ee Soomaaliya kana soo jeedo gobolka Sanaag iyo Wasiir Bidhaan oo ka soo jeedo gobolka Sanaag, labaduba waxay wacad ku mareen Siciid Hulumbe inay wax iska oranayaan. Daalin Ilaahay ka furtay oo aan iimaan lahayn oon caqli lahayn. Dadka reer Sanaagna waxaan leeyahay, war gobonnimada iyo dulqaadka Siciid Hulumbe iyo ragga la midka doqoniina u yaqaanaan. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, Siciid Hulumbe dulqaadka doqoniina u yaqaan, xishoodkana baqdin buu u yaqaan. Waxa maanta la laynayaa waa shacabkii Sanaag. Magaalada Badhan maxay geysatay? Dadkaasi maxay dhibeen? War caaqilkayagii Caaqil Cabdulaahi meel loogu sheega waa mudaharaad, waa shacab mudaharaadaya. Siciid Hulumbe down bay leeyihiin, Siciid Hulumbe dooni mayno. Sidee u odhan kartaan? Ninkaas waxaa moodaa inuu la dagaalamayo SNM. Qoryaha nimankaa booshashka ay sitaan iyo qoriga dhashiikaha wuxuu ku dhacaa reer Sanaag buu ku dhacaa, cid kale kuma dhaco. Ceeri gaabadii uu lahaa Puntland bay ka mid tahay, Waqooyi Bari maaha, waxba kama jiraan. Hal qori dhinaca uma jeedin karo. Qof sokeeyaha markuu arkaan afar xiniyood buu yeeshaa. Marka waxaan leeyahay reer Sanaagow ama Warsangeliyow, Siciid Hulumbe walaahi bilaahi tallaahi kuwa meesha Puntland idiin jooga ee idinku matalaana waa gun addoomma ah oo Siciid Hulumbe hostage u ah. Bal hadda eegay wax iska dhacsha. Waxa maanta gobolka Sanaag ka dhacaya horeyso caaqil baan loo dhaafin, magaalaan la dayn. Ceerigaabaa indhihiinoo shanta ah waxa weeye iidoor farta laga saaray iyo argixisada SNM layiri idinkaa iskale oo Ciro elkaa ka tali oo Ciri kaga baanayay Hargeyso lahaa Dani waa mahadsan siduu noola shaqeeyey, gobolka Sanaagna waa lagu soo wareejiyey. Maanta waad aragtaan Baran waxa ka dhacaya. Daraad bay ahayd, Dhahaar wixii ka dhacaya baad ogeydeen. War ilmaadeerayaalow, war ilmaadeerayaalow, Siciid Hulumbe wax iska celintu wax ku leeyahay intaad isqanjiidhisaan oo damiir isu yeeshaan intaa ka badan, wallaahi bilaahi tallaahi waa gunnimo. Wax maatadaa maanta shacabkaa waxa weeye magaalada Baran degan lagu leynaya anu garan maayo. Ninkii aabbihii la dilay ee waxa weeye weydiinaya, war aabbahay maxaad ku dishay? Aabbahaa argagixisu ahaa, ma dood baad ka qabtaa baa layidhi. Haa, aabbahaa argagixisu ahaa buy, ma dood baad ka qabtaa? Waa kan, waa wiilkii caaqilku dhalay, Allah u naxariistay, ee gacanta ka xaqdaran dishay. Ta wacay buu wuxuu yidhi, war maartayaal, maxaa aniga dee ma khalad dhacayba? Maya baa layidhi, ninkaa annagaa ku faataxaysanay, ninkaa aad baa loo raadinayey. Ma dood baad ka qabtaan? Dood miyaad ka qabtaan? Miyaad ka hadli kartaan ninkaa? Indhahaaba loo shitayba hanjabaad iyo cagajuglayn. Wuxuu yidhi, tii horean hibanayay tanna may hor taallaa, tii hore baan hibanaye tanna may hor taallaa. Waa meeluu bushuuqsaday, waa bushuuqsaday, waa eegtay inaan cidina wax iska odhanayn. Caaqilkii uu dilay Oo aanu weli garteedii xitaa khalad waa dhacaa, qofku waa bini aadan, Ilaahay un baan waxa weeye gafin, qofku waa gafi karaa, shaydaan baa qaadan kara, waxbaa istusi kara. Raaligelin iyo kala xaajood iyo mag iyo xaalmarin midna lama samayn. Iyadoo sidaa tahay buu yidhi maantana aan idinku dulqubaysto oo aan Garow iyo Boosaaso aan kaga dhuunto oo aan Baran tago dhaho Puntland wey. Dadkii markay kaceenna dhishiika afka laga geliyo. Wiilkii caaqilku dhalay oo ka hadlayo la yidhi aabbaha annagaaba raadinaynayba, caaqilka aad baan buu raadinayna, argagixisu ahaa oo loo cagajugloo la yidhi ma dood baad ka qabtaa dood ila dheego dheego dheego.
Nimankii u qaabilsanaa operation-ada noocaasa, saraakiisha ahaa, in rag xafiisyada kala shaqeeya markaa telefonku waxaanu dheheen arrinta caaqilka maxaa kala socotaan, ee dheheen caaqilka annaga dilnay oo daba soconnay, su-aal baa ka qabtaan. Weliba si jees jees oo kibra oo caga jugleyna. Runtii aniga 4 saacadood gudahood baan dilka aaba ogaa inuu Siciid Cabdilaahi Deni, alla yarxamu, aabe gacantiisa ku maqan yahay, isaguna uu dilay, mu'aamaradaana ka shaqeeyey, arrin siyaasa oo gobolka uu ka damacsanaana ay sabab u ahayd.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto adeer, Allah ha u naxariisto. Markii odayaashii iyo dadkii maamulka Puntland ku jiray ay arrinkii dabagaleen, waxaa la yidhi caaqilka ninkaa aad ba annagaa raadinaynayba, idinkuba dood baad ka qabtaan. Isla Siciid Hulun baa social mediaha soo dhigay iyadoo laba ogeynba, ciidimo iyadoo aanay ogaan. Siciid Hulun baa social media soo dhigay, waxay dheheen maanta nin weyn oo argagixisa baan maanta dubanay. Siciid Hulun baa soo dhigay, page-kiisa soo dhigay oo yidhi argagixiso weyn baan maanta waxa weeye birta saarnay. Team Virus iyo kooxda isaga ka hoos shaqaysee Puntland Virus la yidhaahdo iyaguna oo soo dhigay, waxay dheheen war farxad leh baad mar dhow maqlaysaan, war farxad leh, argagixiso weyn baan maanta gobolka Sanaag lagu dilay. Wax kale caaqilka looma dilay, Siciid Hulun bay isqabteen. Maantana waa kaa yidhi waa idinku soo dulmeydhanaya. Dadkii uu dadkooda laayey iyo caaqilkii uu dilay ubadkiisii iyo ooryihiisii iyo xaasaskiisii iyo ubadkiisii iyo ehelkiisii buu baran baa tagaya, idinku soo dulqubaysanaya. Markay diideenna dhashiika afka laga geliyey. Horta Siciid Hulumbe wakaa nin kale ummad Soomaaliyeed baan madaxweyne u noqonaya iyo Muqdishoaan u socdaa iyo Hawiya ayna weeraraya iyo Puntland hala difaaco. Eegey, waa kaa horta Siciid Hulumbe. Marka ma Xasan baa Puntland laga difaacaya mase Siciid Hulumbe? Xasan Sheikh weligii ma samayn tan oo kale, intuu madfac qof ku dhufto Murursado ah. Eegey, oday Murursado ama oday Abgaala ama oday Habargel intuu madfac ku dhufto, eegey, haddana ma yidhahdo Dayniilaan tagaya oo kusoo qubaysanaya ama Ceelbuur baan tagaya oo kusoo qubaysanaya, kama suurowdo. Ninkaasaa marka innaga wuxuu nooga sheekeynaya Puntland baa lasoo weeraray iyo cadow baa laynagu yahay. Cadow aan isaga ahayn ma lihine. War reer walowba hubka dhulka kaa yaalla safayso. Ma maqlayso odaygii Qarjab lahaa nin walow qorigaaga saliid marso? Hadday dhab tahay, reer weliba qoryihiis iyo hubkiisa ha diyaarsado. Siciid Hulumbe in layska celiyo mooyaane, wallaahi bilaahi tallaahi baan talo kale u jirin. Aamin ama ha aaminin, gacantaada maanta wax ku goynaysa. Wax allaale iyo wuxuu reebayna ma jirto. Dadkii reer Puntlandna gaaja u baktiyeen. Qofkii uu dilo oo uu yidhaahdo waa dhaqanka argixisada SNM. Muuse Juudan ba intuu Boorame dad 1000 qof intuu xasuuqay buu maalintii dambe tegi jiray oo dhihi jiray madaxweyne adniyaha. Dee dulqaadka reer Boorame leeyihiin haddii reer Sanaag yeesheen waa gaar, laakiin u malayn maayo inay tani sii soconayso. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladda dhexe iyo wasiir Jamaal waxaan leenahay, wasiir Jamaalow, gobolka Sanaag waa lagaa sugayaa. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo ciidanka Gorgor iyo Harim Cad waa inaad gobolka Sanaag soo gelisaa. Nin mayal adag oo dadnimo badan baan kugu ogahay anugu. Gobolka Sanaag adiga iyo Siciid Hulumbe, eegey, waa in midkiin u hadhaa. Hadal caataa waa liid. War barnaamijka sii shargaraya. Warsan nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.